Wiilasha uu dhalay madaxweynaha mayalka adag ee dagaalka isku diyaarinaya ayaa socdaal qiimeyna ku tagay jidda hore ee dagaalka, waxaana guul daraystay kulamo ka socday magaalada Hargeysa. Halkaan ayaan idinkula wadaagi doonaa xogtii ugu dambeysay ciidanka Somaliland oo maanta degay waddo muhiim ah iyo sidoo kale SSC oo markaan isku diyaarinaysa sidii ay kaga hortagi lahayd dhaqdhaqaaqaasi. Wararka ugu dambeeyey khasaaraha ka dhashay dagaalkii dhex maray maleeshiyaadka kasoo kala jeeda Mareexaan iyo Saleemaan ee ka dhacay gobolka Galgaduud, xogihii ugu dambeeyey iyo dagaalka oo la ogaaday halka sida rasmiga ah looga abaabulayo oo labada dhinacba ka madax bannaan ayaan xog idinkaga soo gudbin doonaa. Weerarkii ay fulisay jamhadda Garxajis ee buurta Gacan Libaax oo carab weyn abuuray, wasiirka gaashaandhigga iyo taliyaha militariga Soomaaliya oo si deg dega u gaaray taliska ciidanka gaarka ah ee Danab. Waxaan idiin soo gudbin doonaa howlgalka cusub iyo sidoo kale qorshaha dagaal ee soo ifbaxay. Dhambaalka wararka falowgare qeybta hoosena aragtidaada noogu reeba ku xirnow wararka dhambaalka wararka. Aan ku bilowna, waxa ay soo taraya islamarkaana sii xoogeysanaya gulufka dagaal ee jidda hore ee Laascaanood, iyadoo weliba saacadihii ugu dambeeyey la arkayay cutubyo ciidan oo hor leh oo kusoo ruqaansaday aagga labada dhinac ay isku horfadhiyaan, iyo sidoo kale wafdi ah kolayada wiilasha madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo soo gaaray jiidda hore si ay kormeer iyo qiimeyn ay ugu sameeyaan aagga Og, iyadoo weliba la sahminayo guud ahaan awoodaha ciidanka iyo weliba dhaqdhaqaaqyada socda ee ku aadan xaaladda dagaal ee ka jirta aaggan. Ayay si deg dega usoo gaareen madaxda loo xilsaaray arrintani. Madaxweyne Muuse ayaa u muuqday in wiilashiisa uu u xilsaaray sahminta iyo qiimeynta xaaladda dagaalka, iyadoo la qiimeynayo cududa ciidanka iyo sidoo kale midda kasoo horjeeda. Waxaana xog aan helna ay muujinaysaa in ay labada dhinacba doonayaan in ay sii xoojiyaan awoodooda, balse goor horeba mid ka mida wiilashiisa ayaa u riyaaqay awoodda ciidanka Somaliland, waxauna sheegay in Habar Jeclaha kaliya jiidda hore fadhida ay tahay mid fulin karta dagaal dhowr maalin qaata, islamarkaana u babac dhigi karta ciidan walba oo culus. Waxaa sidoo kale xogta aan helayna ay tilmaamaysaa in wiilashu ay dhiiri gelinayaan mar walba in si deg dega loo qaado tillaabo, iyagoo ka fogaanayo in aabahood uu la kulmo dhacdo siyaasad ahaan iyo sidoo kale magac ahaanba dhaawacaysa, maadaama uu yahay korneyl loo aqoonsaday mujaahid dagaalo kusoo jiray laga soo bilaabo 77kii ilaa waqtigaana. Waxay doonayaan in uu magac iyo sidoo kale maamuusba uu kaga tago xagga dagaalka ah, iyadoo weliba xogta aan helnay ay xaqiijinayso in sahmintan ay qeyb ka yihiin saraakiil kala duwan, kuwaas oo ay la kaashanayaan habka iyo qorshaha ay u arkaan inay tahay mid wax badan ka bedeli karta xaaladda dagaal ee jiidan. Ciidanka Somaliland ayaa dhinaca kale saaka waxay kasoo ruqaansadeen deegaano ka tirsan gobolka Sool, waxa ayna degeen wadada aagga Calool, halkaas oo ay fariisin ka samaysteen, waxayna doonayaan in ay ka hortagaan khatar walba oo ka imaan karta wadadaasi, jidadka aan la kala aqoon iyo sidoo kale in aynan luminin ciidanka qaarkood ee gurmadyada meelaha kala duwan kaga imaanaya iyo wafuudda ayay u xireen wadadan, iyagoo weliba degay aagga Calool, sida ay noo xaqiijiyeen ciidanka militariga Somaliland saraakiil ka tirsan. Aaggaasi waxaa ku sugan geeley iyo sidoo kale dad xoolo dhaqataa, kuwaas oo la aaminsan yahay in ay la imaan karaan khatar amni. Ciidankan ayaa waxay hoos kaga soo degeen aagga Godheli, halkaas oo ay socdaalkooda kasoo bilaabeen sida la aaminsan yahay, waxaana wararka qaarkood ay tilmaamayaan inay wataan ilaa 20 gaari oo nooca dagaalka ah. Ciidankan halkaa degay ayaa la aaminsan yahay in ay doonayaan inay sahmin ku sameeyaan jiidaasi, iyadoo weliba suurtagal ay tahay inay gacanta iskula tagaan xoolodhaqatada ku sugan aaggaasi. Wadadan ayaa waxaa horay ugu lumay Cabdimaalig Muuse Coldoon oo u socday dhinaca Oog, balse ugu dambeyntii galay dhinacay wadada aada Gumays, halkaas oo ugu dambeyntii dad xoolodhaqataa ay ka qabteen, sida ay noo xaqiijiyeen ilawareedyo lagu kalsoon yahayna. Waxaa arrintaasi ay qeyb ka qaadanaysay islamarkaana ay doonayeen in ay ciidamadani hakiyaan khatarta ku imaan karta kolayada ciidanka ah ee kasoo ruqaansanaya dhinaca magaalooyinka kala duwan ee gudaha Somaliland, sida dhinaca magaalada Berbera iyo sidoo kale Burco iyo qeybo ka tirsan aaggaasi, si marka ay kaga soo leexdaan Mareer ay si toosa ugu maraan dhinaca wadada Gudxeele iyo kor. Waxaana ciidankan aagga Calool degay Ay doonayaan in ay xiraan isku socodka wadadaasi. Wadada xilligan ay degan yihiin militariga Somaliland ayaa ah mid ka mid ah wadooyinka ugu khatarta badan ee laga weerari karo magaalada Oog, waa magaalada Gumayse. Dhanka kalena aanu eegne, waxaa soo baxaya in khasaaraha ka dhashay dagaalkii maanta dhex maray maleeshiya kasoo kala jeeda beelaha Saleemaan iyo Mareexaan ay sababtay khasaare iskugu jira dhinacyada kala duwan, iyadoo weliba wararku ay tilmaamayaan in ugu yaraan shan ruux ay ku dhaawacantay dirirtaasi oo ka dhacday aagga Ballisoonyoone iyo sidoo kale Ballisonkor, Laanta Jaamacolaad iyo weliba Cali Caad oo dhammaantood ah deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud, islamarkaana ay ku dagaalameen xoolodhaqatada iyo sidoo kale ciidankan hubeysan ee ka yimid dhinaca magaalada lagu magacaabo Dhabad oo ayna ka tirsan gobolka Galgaduud. Wararka ugu dambeeyay aanu ka helano jiidaasi ayaa waxay tilmaamaysaa ama tilmaamayaan in dirirta labada dhinac ay ahayd mid aada u xoogan, islamarkaana maantay la adeegsanayay hubka noocyadiisa kala duwan. Waxaana labadan beelood ay kasoo kala jeedaan madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka Galmudug lagu guul daraystay in si deg dega loo kala dhex galo. Horey ayaa waxaa beesha degta magaalada Caabudwaaq ay u soo bandhigtay gaadiidkeeda iyo hubkeeda, iyadoo weliba sheegtay inay ku biireyso dagaalada xoreynta ee wadanka, balse ciidankii iyo cududii waxa ay noqotay mid laba u kala jabtay oo qeyb ka mida waxa ay afka saartay dhinaca dowladda deegaanka Soomaalida, halkaas oo dagaalo kala duwan ay ka dhaceen, halka dhanka kalena qeybtii kale ay gashay dhinaca Dhabad oo ayana halkaasi dagaalo ku gashay. Wararka ugu dambeeyey ayaana muujinaya in madaxda labada dhinac ee xafiiska sare ee Galmudug ay ku guuldareysteen inay wajahaan arrintaasi oo xal rasmi ah ay u keenaan, maadaama labada beelood ay kasoo kala jeedaan in muddaaba ay isku dilayeen gobolka Galgaduud, kuwaas oo weli xal rasmiya u waayey. Dhinaca kalena waxaa isi soo tarayay eedeymo ay labada dhinac isku jeedinayaan oo ku aadan in dagaalkan uu yahay mid lagu dhabarjebinayo howlgalka xoreynta ee wadanka, halka kuwo kalena ay ku tilmaameen inuu yahay mid ay ka dambeeyaan kooxa dhulballaarsi wada. Dhinaca kale bal aanu eegne, jabhadda Garxajis oo maanta buurta kasoo daadegtay ayaa hore u kaxaysatay gawaari ay leedahay xukuumadda Muuse Biixi. Waxaa jabhadda oo kasoo degtay buurta ay hore u kaxaysatay gaari Land Cruiser, kaas oo ay noo xaqiijiyeen inuu ahaa mid ay ku howlgalayeen mas-uuliyiin ka tirsan wakaaladda biyaha ee magaalada Burco. Waxaana hore u kaxaystay jabhadda Garxajis, kuwaasoo la galay buurta. Sida ay noo xaqiijiyeen ilawareedyo lagu kalsoon yahay, gaarigan ayaa ka mid ahaa gaadiidka sida weyn uga howlgalayay deegaanka. Garxajis ayaa in muddaaba waxay waday dhaqdhaqaaqyo ciidan, iyadoo weliba dhowr jeer gacanta ku dhigtay gaadiid booliisku ay leeyihiin iyo kuwo ay leeyihiin hay-ado iyo shakhsiyaad gaar ah, kuwaasoo qaarkood dib loo celiyey. Balse gaariga maanta gacanta lagu dhigay ayaa xogta aan helayna waxay tilmaamaysaa inuu yahay mid ay suurtagal tahay inuusan jabhadda gacanteeda ka bixinin, maadaama sida ay noo xaqiijiyeen uu yahay gaari ay leedahay xukuumaddu. Habar Jeclo ayaa horey ugu hanjabtay inay tillaabo deg dega ay ka qaadayso sii socoshada dhaqdhaqaaqyada ay sameynayaan jabhadda Garxajis, iyadoo weliba tilmaantay inaan loo aqbali karin loona dulqaadan karin iskudayga ay sameynayso. Dhinaca kalena waxaa la filayaa in Garxajis ay dhankeeda war ka soo saarto hanjabaadaha isdaba joogga ah. Wafwareen iyo ciidankiisa ayaa sii wada qaniimeysiga ay ka geysanayaan magaalooyin dhowr oo ka tirsan goboladaasi. Dhanka kalena ciidamada isbahaysanaya ee dowladda dhexe iyo sidoo kale kuwa deegaanka ayaa waxay maantay gacanta ku dhigayaan dhammaan deegaanada bariga, galbeedka iyo sidoo kale ama koonfurta gobolka Mudug, halkaa oo ay doonayaan inay ka sifeeyaan kooxaha iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyada hubeysan ee ka socda. Ciidanka militariga Soomaaliya oo ay kaabayaan ciidamada beelaha dega gobolka Mudug iyo qeybo ka tirsan gobolka Galgaduud oo gacanta ku dhigay aagga magaalooyinka kale ah Bacaadweyne, Camaara iyo sidoo kale Caad ayaa waxay kusii jeedaan deegaano kale oo ka tirsan gobolka Galgaduud, si ay halkaasi saacadaha soo aadan calanka Jamhuuriyadda Soomaaliya ay kaga taagaan, islamarkaana ay cagta u mariyaan kooxaha halkaa ka dagaalamayay. Xoogaga SSC waa xoogaga isbahaysanaya ee militariga Soomaaliya iyo dadka deegaanka ayaa si weyn u xoojinaya dagaalkooda, islamarkaana waxay doonayaan inay kusoo bandhigaan istaraatiijiyad walba oo horseedi karta in laga adkaado kooxda dagaalamaysa ee ku sugan deegaano ka tirsan gobolkaasi. Xogaha la helaya ayaa tilmaamaya in xaaladdu ay ku cakiran tahay dhaqdhaqaaqyada halkaa ka jira, islamarkaana Ay meelaha qaarkood wajahayaan biyo la-aan, gaajo iyo sidoo kale gurmad la-aan. Dhambaalka wararka folowgare qeybta hoosan aragtidaada noogu reeb. Nabadgelyo.